Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soojana waxay maanta si rasmi u daafureen kulan ballaadhan oo wax lagaga bedelaya islamarkaana kaabis loogu sameynayo xeerka saxaafadda Somaliland. Mar kale wariyaheena Cabdishakuur Haybe Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa inoogu diyaariyey.
Kulanka daahfurka dib u eegista xeerka saxaafadda Somaliland oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay daneeyayaasha saxaafadda Somaliland iyo suxufiyiin tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu kulamo kusoo qabanay lixda gobol ee dalka oo aanu kulamadaasi qof walba ugu bandhigno oo daneeya ah ama ay khusayso arrinta xeerka saxaafaddu in uu tale ka dhiibto ama uu ku kordhiyo wixii fikir ah ee uu arka runtii in xeerkaasi uu u baahan yahay. Dhammaan kulamadaasi warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaaniba way ka qayb qaadanayeen, maadaama ururku labada dhinacba ama dhammaan warbaahinta dalka oo dhan uu shaqeeyo. Markii inta aanu soo dhammaynay, waxaanu sameynay steering committee ka kooban 25 xubnood oo qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha oo dhan ay ku jireen. Kulamo kala duwan bay haddana qabteen oo ay ka soo qayb qaateen booliska, xeer ilaalinta, garsoorka, ururada bulshada iyo saxafiyiintuba.
Dee maanta waxay Soomaalidu tahay ceello uma qodna, collo uma maqna. Hay-adihii howlaha ku shuqul lahaa dhankay doontaba ha noqotee waa loo wada joogaa. Cid maanta lagu eedeynayo ama dowlad ha ahaato ama cid kaleete ma jirto. Ee waxaa loo baahan yahay hawshaasi inaanay inagu soo noqnoqon ee sidii ay ahayd looga baaraan dego, dhan walba laga eego, si kasta iyo waxa iman kara la eego. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin habari dhashay halma seegi waayo. Ujeeddadu ma aha waxba idinma seegi doonaan. Haddii hasaashee adduunka xeer kasta oo jira waxaa soo baxa marka la dejiyo gefef la odhan karo sidaasi khalad ba ahayd in loo qoro ama la yidhaha waxaasaa ka dhiman, sida imikaba kanaynu leenahay uu qabyuha laga hadlayo. Marka waxaa qurux badan inaynu imika ku dadaallo sida ugu fiican ee aanu inoogu soo noqnoqon oo dhinac walba.
Waa Yuusuf Dol Ibraahim, Kalsan TV, Hargeysa.